Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Dowladda Soomaaliya waxay laba kacaleyn ku riday dagaalkii gobolka Gedo iyo sidoo kale Madaxweyne Axmed Madoobe oo markan mar kale wajihi doona mawjado adag. Saddex waxyaabood oo waaweyn ayay dowladda federaalka Soomaaliya soo xalisay. Ninkan odagahna waa Cabdirashiid Janan oo shaqadiisa si rasmi ah u bilaabay, feelcelin iyo diyaargarina ku haya ciidankii nabad sugidda. Militarigii sargaalkii wadi lahaa waa diyaar, Gorgor sargaalkii wadi lahaa waa diyaar, ciidanka gaarkaa sargaalkoodina waa diyaar. Waxaan ku siin doonaa xog tallaabooyinka la qaaday, ciidankii Lafta Garan laga qaaday, madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland oo isaguna cunaqabatayn ay saaran tahay, iyo Taliye Shub oo 360 digrii kala wareegay markii culeys dhinac kasta uu dareemay. Soo dhawaada, habeen wanaagsan. Muuqaalkan la gareeya, waxaadna ka mid noqon karaysaan saaxiibada halkan ku xiran. Aan ku bilaabo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Jubbaland waxay toddobaadkan bilowgiisii ku loolameen degmada Doolow ee gobolka Gedo iyo Luuq Ganaane. Dowladdu waxay joogtay Luuq, Axmed Madoobe iyo kooxdiisina waxay joogeen Doolow. Waxay rabeen Axmed Madoobe inay Doolow inta ka baxaan Luuq ku darsadaan. Dowladduna waxay doonaysa intay Luuq ku baxdo, intay ka baxdo, inay Doolow ku darsato. Luuq waxaa joogay taliyihii qeybta 43aad ee militariga Soomaaliya, dad dowlad taageersan halkaas ayuu ku abuuray. Doolow waxaa joogo gudoomiyaha degmadaasi, Axmed Madoobe ayaa magacaabay, ciidan ayuu xaggaasi ku haystaa. Taliya Shuba halkaas tegi lahaa iyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland. Sidoo kale ciidankii Lafta Garin halkaas waa lagu diyaariyey. Maxaa dhacay marka? Kow, dowladda Soomaaliya Itoobiyaanka waxay ku cadaadisay in Taliye Shub uusan tegi karinin degmada Doolow ee gobolka Gedo. Warqad rasmi ah loo diray in lasoo qaban doono oo weliba Muqdisho laga dejin doono haddii Doolow uu yimaado. Taliye Shub Axmed Madoobe baa la hadlay oo yiri warqadaasi waa waxba kama jiraan, anaa ku difaaci doono gal, laakiin way soco waysay. Taliye Shub Nairobi isaga hakaday oo safarkii dhinac dhulka ah wuu ka baaqday. Maxamuud Sayid Aadan wuxuu doonayay inuu tago degmada Doolow ee gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya cadaadisyo ay sameysay iyo galaangal badan oo hadda xog badan aan laga hayn oo ay sameysay waxay ku guuleysatay inay ka hortagto Maxamuud Sayid Aadan inuu tago degmada Doolow ee gobolka Gedo. Arrintaasina waa mid kale ay ku guuleysay dowladda Soomaaliya. Ciidankii Taliye Shub waxay rabeen inay kasoo dhaqaaqaan Doolow oo ay weeraraan degmada Luuq ee gobolka Gedo, halkaas inay la wareegaan, gacantana ku dhigaan taliyaha 43aad militariga Soomaaliya oo degmadaasi isaga dhinac safar dhinac dhulka kusoo galeen. Ciidankii Taliye Shub meel lagala hadlayba iyo wax loo ballan qaadayba waa lagu guuleystay inaysan soo dhaqaaqin, weliba xataa warbaahinta aysan kasoo muuqan oo la qariyo. Waxayse joogaan xadka Itoobiya iyo Soomaaliya, deegaan ah ayay joogaan. Xataa Doolow ma aysan tegin, Luuq warkeeda meeshaasay joogaan, halkaasay ku hakadeen. Dowladda Soomaaliya marka maxay ku guuleystay? Saddexdaas arrin ay ku guuleystay. Kow waa in Taliye Shub la celiyo, weliba loo hanjabo, loo goodiyo, in Maxamuud Sayid Aadan loo diido inuu tago degmada Doolow ee gobolka Gedo, iyadoo Axmed Madoobe qarash kasta uu ku bixin sida halkaas uu ku tegi lahaa. Sidoo kale ciidanka Taliye Shubni weerar ay ku qaadaan Luuq in laga hortago. Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, waa nin abaabul badan, reer Geda ah, Mareexaan ah. Deegaankaas waa deegaan Mareexaan. Hadduu tago dowladda uu ka guuleysan lahaa. Farmaajo uu kaga soo guuleystay, cid walbuu kaga soo guuleystay, Xasan Sheekh oo Raas Kamboni kaga guuleystay, wax badan uu ku guuleystay. Haddii uu halkaas tegi lahaa dowladda Soomaaliya culeysaa fuul lahaa, laakiin wixii la isticmaalay oo farsamaha waa laga hortagay in Doolow Soomaaliya uu tago. Maxaa kaloo shaqo la qabtay? Cabdirashiid Janan waxaa loo diyaariyey ciidankiisii nabad sugidda. Maanta ayuu markaasi la hadlay oo waa u diyaar. Militariga Soomaaliya qaybta 43aad waa diyaar, taliyaha qaybta hogaamin doono. Gorgor iyaduna waa diyaar oo waxaa hogaamin doona Saahid Jaamac Jareere, taliyaha qaybta koowaad ee Gorgor. Waxuuna la shaqeyn doonaa Cabdirashiid Janan iyo sargaalka qaybta 43aad ee militariga Soomaaliya hogaamiyo. Waxaa jira ciidanka isbeshalka oo iyaguna hogaamin doona sargaal dhalinyaro ah oo Muqdisho ka bixi doono marka xaaladda la dejiyo. Maxay dowladda Soomaaliya u tegi waysay Luuq maadaama Sabdi halkaasi la qabtay, maantan ay tahay Arbaco? Intaa maxaa la sugayay? Roobab ayaa ka da'ay degmada Luuq iyo guud ahaan qeybo badan oo kamid ah gobolka Gedo. Garoonka Luuqna ma ahan garoon dhisan, waa garoon iska daalan, diyaaradaha kama degi karin ilaa dhulka uu qalalo kadib aa laga degi kara, sababtoo dhiiqa iyo diyaarad inaysan yani aysan ku degi karaynin qof walba inuu fahmi kara ayaan rajeynayaa. Horta waa sababta sabab dowladda federaalka Soomaaliya u tegi waysay Luuq Ganaan, laakiin marka ugu horeyso uu garoonka caadi noqdo, xataa meelaha qaar jaya lagu sii shubay, baabuurna waa la dul marsiiyey si carrada ugu dhegto. Waa garoon yani diyaarada aysan ka degin oo aad dareemi karayso. Luuq waa magaalo iska yar, laakiin hadda dowladda Soomaaliya muhiimad gaar ay siinayso. Cabdirashiid Janan maanta ciidankiisa waxa uu sheegay inay diyaar garoobaan, xilli kastana la shaqo geli doono. Saahid Jaamac Jarar isaguna waa diyaar, ciidankii kalena waa diyaar. Kuna darso.
Guuto cusub ayaa maanta tababar loo soo xiray oo Gorgor ah. Waxaa la yidhahdaa guutada 33aad ee Gorgor. Waa bilowga ama guutadii koowaad ee lagu bilaabi lahaa qeybta labaad ee Gorgor. Hadda Gorgor qeybaa soo xirantay: 17aad guuto, 18aad guuto, 19aad guuto, 20aad guuto. Qeyb waa markalahaas. Qeybta labaad maanta la bilaabaya waxaa lagu bilaabi doonaa guutada 33aad oo maanta tababar loo soo xiray. Macluumaadka wararka waxbaa kala soo kor halkan aan kugu soo gudbi doonaa. Ila daawo khudbadda Cabdirashiid Janan oo markaasi aad iyo aad u caraysan.
Ilaahay idinkiis saaka ciidan qurux badan, qalabaysan, shaqo u diyaar ah baa halkan fadhiyo. Waxa ka dhimanna nooc kastaba ha noqote, kab ama dariis aan isku qado qabto, saanad, wixii ka dhimanna waa heli doontaano. Ilaahay idinkiis wixii dhiman waa la heli doonaa, laakiin ayadoo wax badan oo saaka la haysto oo soo kordhay saaka ama subaxyo kaloo ka horreeyay soo kordhay aan la haysanin baa adinkoo Ilaahay tala saaranayo baa culaysyo badan oo jiray baa shacabkan Soomaaliyeed ka dulqaadeen. Waa ogeedeen shacabkan marba waxa ku dhacday 8 maalmood, 7 maalmood oo Balxa waxay soo martay taariikh la gashay oo ku dhacday dadka Soomaaliyeed oo deegaanka deganaa. Qofku lacag kastoo jeebkiisa ku jirto, telefoonkiisa ku jirto, lacag jeeb maanta lama gasho, telefoona lacagta la gashtaa. Haway noqotay lacagta Soomaaliya laga isticmaalayay. Adduunka oo dhan baana saa iskaga batay. Lacag kasta oo qofka uu haystay uu awoodi waayo cunuga ku ooyahayo hooyadu inay caano u soo gadato intii laga xiray. Arrintaa iyada ahayd dadkii xalliyey oo Ilaahay u tala saartay ciidamadaanay ahaayeen. Intaan meesha fadhido sanaadeen hay-adda NISA oo ciidanka nabadsugadda qaranka Soomaaliyeed ha ahaadaan ama ciidanka militariga ha ahaadaan ama ciidanka booliiska ha ahaadaan, in kale oo ama xeradan joogto ama magaalada jirto oo shaqo hayso oo saaka xataa waxa fasaxa ka ah ay kooban tahay oo meel kale ka jiro ayaa shaqadaas qabatay. Waa ku mahadsantihiin, laakiin waxay ahayd waajib aad laheedeen oo ahayd inaad shacabkan naftooda inaad ilaalisaan oo hantidooda ilaalisaan iyo maalkooda oo calankooda iyo qarannimadooda aad ilaalisaan aad u dhaarateen. Arrintaa iyada ahayd bay ahayd waajibka aad gudateen, waana ku mahadsantihiin. Si geesinimo leh oo dadnimo leh inaad u gudateenna waa huba. Bini'aadanku isku mid ma ahan. Ciiddaana Ilaahay ka abuuray, ciiddaana qaar ba nooc waay, qaar baa dhagaxa, qaar baa bokoola, qaar baa cusbo eyl ah oo maxay ahayd cusbo ah, qaar baa boor ah, qaar baa bacaad ah. Dabeecadihiisa iyo saasay u kala fiirsan yihiin. Askari markaa noqotid waxaa lagaaga baahan yahay waxa waaye dabeecadaadii oo dhan ee xaniyahaadiiba inaad xagga dhigatid oo amar qaata aad noqotid, wixii lagu amro aa fulisid. Waxaan rajaynayaa horeyna in loo fuliyey, haddana la fulin doono. Waxaan rabaa shaqo shacabkan dhibaataysan oo amnigiisu uu khalkhalka ku jiro qaybo badan oo ka mid ah oo mid u soo humbaaleeyo oo duur jooga oo magacyo kala sheeganhaya iyo mid argagixiso ahba ay dhibaataynayaan, in aad u diyaar garowdaan amnigoodii in laga shaqeeyo.